Haddaba dhinaca kale, roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ayay magaalada Muqdisho waxa ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo mid hantiyadeed, waxaana khasaaraha ugu badan ama saameynta ugu badan ay ku yeesheen dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed oo booqday meelo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Inta la og yahay waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen lix ruux roobka mahiigaanka ah ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay gobolkan Banaadir. Degmooyinka Hodan, Waaberi iyo degmada Kaxda oo ay ku nool yihiin kumanaan barakcayaal ah, kuwaasoo kasoo hayaamay dhibaatooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku hayaan meelo ka mid ah gobollada dalka iyo abaaro kusoo laalaabtay deegaanadaasi. Xarunta Dayax ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayna hoos yimaadaan 35 kaam ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah ayaa waxaa ku geeriyooday laba carruur ah. Mar aan booqanayay xarunta maanta waxaan kula kulanay mid ka mid ah hooyooyinka carruurta ay ka geeriyoodeen.
Qaboogaasna walaxaasuu dhimi roobka xalaya daadkaasaa waxuu dhimi yarka usoo iska xanuunsanay, haddana biyaana soo dhex galay, mininkii waa iga dumi, rafaad rasi cunuga saasaas la dhintay, hadda roobkaasaas la dhintay. Haa, waa qoy roob biya hoos ka soo galay, biyihiyaa aasanka iyo waxaas iyo ka galay.
Degmooyinka Hodan iyo Waaberi ee gobolkani iyana waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyey afar ruux. Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay caawinaad u fidiyaan dadka barakacyaasha ah uu saameynta xoogan ku yeeshay roobkii ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay.
Halkaan oo kale markii la joogo hadda buushkaan oo kale waa ujeediin, xali oo kale waa hool hore guri kor u dhisnaa oo macal bacdii loogu talagalay maradii kor ka saarneed waa ujeediin. Waxa dumiyey waxaa waaye roobkii xalay ka dhaca waaye. Halkaan oo kale xalay waxaa ku dhintay cunug yar oo asigana iska xanuunsanaa, laakiin dhaxantii iyo culeysihii markii yimideen kadib dhaxantii iyo dhibaatada meeshaa ka timid u geeriyooda ayaa ka jira. Xagga oo kale waxaa ka dhacay isla kaam kale gudihiis waxaa ka dhacay cunug yaraa oo 3 sano jir ahaa ayaa asigana hooyadiis guriga biyihii u galeen iyo biyihii ku dhex dhacay. Hooyadii markay soo kacday kadibna waxay aragtay cunugii oo biyihii ku dhex jiro. Markii kadib la fiiriyey kadib biyihii sankii afka ay ka galeen, asigana cunugaas wuu u geeriyooday.
Dhanka kale, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho ayaa hakad ku yimid kadib markii wadooyinka qaar ee magaalada ee biyaha roobka fariisimo ka samaysteen. Haddaba qaar ka mid ah gaadiidleyda oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay roobka.
Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka xali dhibaatada Ilaahay gaarsiiyana inuu Ilaahay ka booqdhayo. Haddaan nahnay gaadiidleyda ganacsatada Soomaaliyeed, wallaahi baabuurtii saakii si loo wadlaya. Hadda waxaan u socdaa inaan iskaga soo xareeyo meeshii aan deganaa, inaan kusoo xareeyo xaafaddii, kadibna aan shaqada usoo lugeeyaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.